Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa tababar u furay howlwadeennada guddiga doorashooyinka. Tababarkaasi oo kor loogu qaadayo aqoonta iyo xirfadda mas'uuliyadda doorashada ee howlwadeennada. Gudoomiye ku-xigeenka ayaana howlwadeennada guddiga doorashooyinka kula dardaarmay inay ka fogaadaan kumilanka siyaasadda dalka.
Aad bay muhiim u tahay qofku waxa uu ka shaqeynayo yaqaanaa. Marba inta uu aqoonteeda iyo fahamkeeda leeyahay ayay ku xidhan tahay midhaha wanaagsan ee waxa uu ka shaqeynaya ka soo go'o. Sax, aqoon-yahanin baa tihiin, dhalinyar aad tihiin, annagoo dhan baa sidaa uu komishineerkii igu horreeyey uu sheegay doorashadan nagu cusub tahay. Waxaa isweydiin leh doorashadan aynu haynaa iyo doorashooyinkii la soo mari jiray Soomaaliya ee dadbanaa maxay ku kala duwan yihiin? Doorashada keli ah ee dastuuri ah ee sharci ah ee shuruucda iyo qawaaniinta dalku ogol yihiin waa doorashadan aynu hadda u joogno. Dastuurka dalka Soomaaliya iyo dasaatiirta maamul goboleedadu meella kuma leh waxa la yidhaha doorasho dadban. Marka doorashooyinkanu fashilmaan baa waxa la yidhahdaa maxaynu yeelnaa oo aan shuruucda dalka meel ku lahayn la sameeyaa. Tiibaa dad marka waxay ka dhigteen caado iyo wax sharciga ka dhigaanoo doorashadii saxda ahayd inta la burburiyo la ishortaago oo awooddii dadka ay lahaayeen oo xaqa u lahaayeen inay madaxdooda doortaan oo waajib iyo xaq dastuuri ahayd ay u lahaayeen inta la diido baa la leeyahay mid aan jirin oo aan waxba ka jirin oo ah xaquuqda qofka muwaadinka uu leeyahay inuu madaxdiisa doorto xaq u yeelan maaye, anaa u dooraya anoo dana siyaasadeed iyo masaalix kale. Taa marka waxaan rabnaa guddi ahaan inaan xaqiijino doorashadu ma qabsoomaysa mise ma qabsoomayso. Qofkii ay kaga jirto calaamad su'aal waa qabsoomaysaa, shakigaas waa inuu ka baxaa. Goormay dhacasaa iyo see u dhacasaa waa farsamo, waa gelanaa, laakiin mabda ahaan waana ku filannahay, waana qabsoomaysaa, awooddeedna waa leenahay, xaq sharcina dadku waa u leeyihiin, waana xaquuq asaasi ah oo muwaadinka Soomaaliga ahi uu leeyahay. Cid kastoo madaxtinimada Soomaaliya rabtana waxaa fiican in jidka saxa inay usoo marto. Taa marka waxaan rabaa inaynu saa u fahamsanaano guddigiina iyo tiimkeenna isku wada mid baana, annagoo odayaal baa idiin nahay, laakiin howlwadeennada shaqada qabana waa idinka. Maxaa laynaga rabaa? Qof kasta oo innaga inaga midi markay codayn timaado, qof kastaa sanduuq buu gelayaa, annaga idinka warqad baynu meel ku ridanaa, cid baynu u codaynaynaa. Cidda aynu u codaynano oo ururada iyo axsaabta tartamaysa macnaheedu maaha inay shaqadeenna saameyn ku yeelato oo shaqada guddinimada iyo xafiiska aan joogno mamnuuc bay ka tahay, mamnuuc bay ka tahay, waana eed, waana dembi. Annagay dembi nagu tahay inaanu dhexdhexaadnimada ka baxno, idinkana dembi bay idinku tahay. Sharciga iyo habraacyada doorashooyinku wuxuu ina farayaa kulamo xisbi siyaasadeed, urur siyaasadeed, ka qaybgalkood, wax kasta oo muujinaya inaad qayb ka mid a ururada iyo tartamayaasha aad dhinac ugu samaynaysid mamnuuc bay, shaqadeena dembi bay ku tahay. Taas markaa waxay keenaysaa inaynu garsoorayaal baynu ka nahay xaggaas, oo waxaan rabnaa inay innaga inaga muuqato cadaaladdu. Waxa ugu badan ee dacaayadda lagu sameynaya waxa weeyaan oo sharcinimada guddiga iyo shaqadeenna cidnama dacaayadeyn karto, waa sharci. Laakiin waxaa la dacaayadaynayaa dadka doorasho diidka ahi waxay dacaayadaynayaan mas'uuliyaddan saynu wax u fuleyno. Taa markaa waxaan rabnaa xeerarka iyo hadda tababarka waxyaalaha ugu badan hadda laydin siin doona ka mid tahay. Way jirtaa guddi tiim hore oo soo shaqeeyey oo waxaan isleeyahay in badan soo shaqeeyo, tababaro badan soo qaatay. Shaqaalaha cusub iyo shaqaalihii guddiga soohdimaha ka soo wareegay ee labadaas runtii fursad bay u tahay. Waana sii badinanaa oo mar kasta oo aynu rabno inaynu shaqadan qabanno waxa weeyaan waa inaynu sii kor usii qaadna aqoonteenna iyo xirfadda howlwadeennada, xirfadda howlwadeen, waayo shaqada idinkaa qabanaya, shaqada inta badan idinkaa qabanaya. Waxaan rabnaa wixii baahiya ah iyo wixii talooyin ah iyo wax kasta oo xubno guddigan shaqaalaha iyo howlwadeennada ay qabaan, annaga dad idinka fog oo kala maqan manihiin, dad wada joogaan nahay. Guddi hoose haddaanu samaynay shaqaalahaasu idinka laftiinu guddiyaad waxaad tihiin, xafiisyaad sii kala tihiin, agaasimo waaxeedo, heer hoose baynu hawshan u dhisantahay ilaa heer gobol. Marba marka dambaysana shaqada waa sii badanaysaa, shaqaaluhuna waa sii badan doonaa haddii lahaydnu.
Sacaltaatiko SBC, Muqdisho.